Duhur wanaagsan dhammaantiinba, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada wararkaan maanta idiin hayno.
Ammaanka magaalada Boosaaso oo la adkeeyey iyo doorasho beri ka dhici doonta magaaladaasi.
Madaxweynaha maamulka Puntland iyo agaasimihii hay-adda BSF oo ka heshiiyey khilaafkii iyo dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo sheegay inay qabteen hub aan sharci ahayn oo la soo geliyey deegaanada maamulkaasi.
Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay ka hadashay xaaladda Soomaalidii ka carartay dagaalada ka socda dalka Yukrein.
Dhimashii dhaawac ka dhashay kaabo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose oo ku soo duntay dadkii qodayey.
Guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed oo shaaciya doorashada kuraas ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Dowladda Mauritaniya oo baadigoob ugu jirta ardaygu maqan magaalada Kiyef oo ay dagaallo culus ka socdaan.
Iyo dowladda Morocco oo 5 sano oo xabsiga ku riday wariye lagu eedeeyey fal basaasnimo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Isku soo noqod wanaagsan, halka aad nagala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Waa duhur ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad, sanadku waa 2022. Intii aad maqasheen qaar ka mid a qodobadii ugu waaweynaa warka duhur ee ka inanay ahayn, u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan.
Ammaanka magaalada Boosaaso ayaa aada loo adkeeyey, waxaana beri lagu wadaa in magaalada Boosaaso ay ka dhacaan doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hay-adda BSF ayaa ka heshiiyey khilaafkii iyo dagaaladii ka dhacay gobolka Bari. Wariyaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Maalinta berita oo ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha saddexaad ayaa lagu wadaa in doorashada sideed ka mid a kuraasta 16ka ee taalla magaalada Boosaaso ay doorashadoodu ka dhacdo halkaasi. Guddiga doorashooyinka Puntland ayaa maalmo ka hor shaaciyey jadwalka doorashada 16ka kursi ee doorashadoodu ka dhacayso magaalada Boosaaso oo labada maalmood ee isku xigta ee berito iyo saa dambe dhici doona. Magaalada Boosaaso oo ka mid a magaalada labaad ee deegaanada Puntland ee ka dhacayso doorashada golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona Puntland ayaa ammaankeeda guud aada loo adkeeyey, iyadoo si weyn loo adkeeyey in doorashadu ay si habsami leh ku dhici doonto. Inkastoo maalmihii lasoo dhaafay ay qaraxyo ka dhaceen magaalada Boosaaso, haddana xukuumadda Puntland, gaar ahaan ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso, ayaa sameeyey howlgallo lagu xaqiijinayo amniga, taasi oo looga galeeyahay sidii lagu sugi lahaa ammaanka doorashada lagu qaban doono magaalada Boosaaso. Doorashada 16ka kursi ee lagu qaban doono magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka jira buuq badan oo hareeyey, maadaama kuraastaasi ay u sharaxnaayeen wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda qorsheynta dowladda federaalk Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer Puntland ayaa maanta shaaciyey jadwalka musharaxiinta soo buuxiyey kuraasta markaasi ay ku tartamayaan, balse jadwalka ay maanta shaaciyeen guddiga doorashooyinka heer Puntland ayaa laga reebay Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka wasaaradda qorsheynta oo loolan adag ugu jiray sidii uu u heli lahaa kursigaasi. Dhinaca kale, waxaa xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii hay-adda BSF Maxamuud Cusmaan Diyaano oo uu sanadkii hore xilka ka qaaday madaxweynaha Puntland. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland ayaa loo daayey Maxamuud Cusmaan Diyaano inuu booskiisii hore uu sii joogo, halka agaasimihii uu madaxweynaha Puntland 24kii bishii 11aad ee sanadkii hore uu xilka u magacaabay loo magacaabay boos kale. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Siciid Xasan Faarax, aad baad umahadsan tahay. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in shaqaale qodayay carokaawo ku taala halkaas ay kusoo duntay, sida ay Kulmiye u sheegeen dadka deegaanka. Dadkaani ayaa waxa ay kaawada ka qodayeen wadada ka baxda degmada Afgooye islamarkaana aada deegaanka namber 50, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la og yahay hal qof ayaa ku geeriyootay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawaca uu soo gaaray ayaa waxaa loo soo qaaday cisbitaal ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay xaaladda Soomaalida ka cararay dagaalka ka socda dalka Yukrein. Wariyaheena Zakariya Maxamed Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay ka warbixisay xaaladda Soomaalida ka qaxay dagaalka ka socda dalkaasi Yukreyna, iyadoo ay sheegtay in ay heleen daryeel iyo sidoo kale daaweyn ku filan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in 40 muwaadiniin Soomaaliya ay si nabadgelyaha ku gaareen dalka Romaniya, halka afar kalena ay gaareen dalka Jermali. Sidoo kale 7 kale ayaa waxa ay gaari doonaan dhowaan dalka Poland marka la hubiyo dukumentiyada xaqiijinaya dhalashadooda. Waxaa intaasi dheere oo ay safaaradda sheegtay Soomaaliya in Biljimka ay u fidisay 24 muwaadiniin oo Soomaaliya inay ku helaan dukumentiyada dhalashadooda muddo 24 saacadood gudahooda ah. Dowladahaasi martigelinaya ayaa waxay samaynayaan soo dhoweyn, iyagoona ardayda Soomaaliyeed u samaynaya soo dhoweyn halkaasi gaaraya. Sidoo kalena dalalka ay gaarayaan ayaa waxaa ka mid ah dalka Romaniya, Hungariya iyo Serbiya, kuwaasoo doonaya in ay sii wataan waxbarashadooda caadiga ah. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Ukraine uu dagaal qaraar uu ka qarxay kadib markii dowladda Ruushka ee halkaasi dagaal ku qaaday.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay qabteen hub aan sharci ahayn oo lasoo geliya deegaanada maamulkaas. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa inoo soo warramay.
Ciidanka xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub sharci darro ah kaasoo kasoo galay dhanka deegaanka Oromiya. Laamaha ammaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen hub iyo rasaas aad u tiro badan kaasoo kasoo galaya deegaanka Oromiya, iyadoo sidoo kale ay soo mareen goobo si weyn loo ilaaliyo kuwaasoo ku yaala, ayay yidhahdeen ciidanka, goobaha gudaha deegaanka Oromiya ka tirsan. Gaarigan oo waday hub sharci darro ah waxa uu soo maray, ay yidhahdeen, 6 goobood oo loogu talagalay hubinta gaadiidka iyo sugidda ammaanka. Markii kasoo leexday Baabili ayay ciidanka sheegeen in xogtiisa ay heleen, waxaana ay sheegeen inuu la wadaagay shacabka oo ka shakiyey gaarigan, waxayna sheegeen inay u diyaargaroobeen, waxayna markii dambe sheegeen inay gaarigaasi gacanta ku dhigeen, islamarkaana haatan hubkii iyo gaarigaba ay gacanta ku hayaan. Gaashaanlo dhexe Fadxi Cabdi Jaamac oo ka mid ah ciidanka xoogga gaarka deegaanka Soomaalida ayaa ka warramay sidii dhacdadan u dhacday.
Gaarigan hubkan sharci darrada waday wuxuu ka soo qaaday hubkan sharci darrada Adhaama ama Naasireed, intaasoo keellaa oo Itoobiya soo dhex maray, keellaaya badan ilaa 6 keellaa uu soo maray. Annagu markuu Baabili uu ka soo leexday uu Baabili uu marayaanu xogtiisa helay. Xogta waxaan ku helana waxa weeyaan waa shacabka annaga deegaanka aan isku xidhannahay, maadaama uu Baabili markii laga soo leexday deegaanka in la soo gelayo, shacabka halkaa mataqaanaa noo jooga ayaa xogtiisa la soo siiyey. Gaari hadda ka hor aan soo marin inuu yahay ay ka shakiyeen ayay xogtiisana soo siiyeen. Kadib xogtiisa noo ka war helay, waan u diyaar garownay xogtiisa. Markaan gaariga helay keellaga dumcadka ayaan gaari ku qabanay. Hubkan sharci darradu waday waa qorigan bareemka ah, xabadan rasaasta oo akay ah 47 oo ah 9130 xabo oo xabad oo akay. Wuxuuna ku socay inuu halkan maro oo uu lagahidan maro, uu sallaxaad maro, oo halkaa Gandhar gobolka Baale uga gudbo, Gandhar uu ka iibiyo mataqaanaa shanee, inuu shanee mataqaanaa u waday hubkan oo ay ka ganacsadaan oo ay ka iibiyaan. Wix allaala wixii sharci darro wadana waxaan leenahay eegaba tanna tusaale u noqoto, tii hore la qabtana tusaale u noqoto. Wix allaala wixii deegaankana soo gelaya tallaabo sharci aan ka qaadana, weliba waxa weeyaan waafaqsan sharci waafaqsan. Wax allaala wixii hub sharci darro wada taasaan ka qaadana. Shacabkana aad bay u wanaagsan wixii waxaan ku jira inay ka waantoobaan, hadday ku jiraan wixii sharci darro wada inay ay ka waantoobaan, ay la shaqeeyaan. Dadka fariin waxaan u dirayaa wixii wanaaga uun ha lagu dhaqmo, wixii mataqaanaa sharci darra ma rabayaan loo dhawaan. Annagu wixii sharci darro wada tallaabo sharci aan ka qaadana.
Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Guddiga doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray 6 kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay guddiga. Guddiga ayaa qoraalkooda waxay ku sheegeen inay qabanayaan doorashada 6 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kuraasta la qaban doono ayaa waxaa ka mid ah Hob 261, Hob 167, Hob 168, Hob 099, Hob 077 iyo Hob 186. Shalay ayay ahayd markii guddiga doorashada Koonfur Galbeed ay magaalada Baydhabo ku qabteen doorashada 6 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Cali Ibraahim Cabdulaahi, waad mahadsan tahay. Halka warkaasi duurnimo aad kala socotaan waa Raadiyo Kulmiye. Cumar Raadi oo u dhashay dalka Morocco ahna u dhaqdhaqaaqya xuquuqda aadanaha ayaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyay basaasinimo iyo kufsi. Raadi oo 35 sano jir, saxafi madax bannaan oo loo yaqaan inuu si toos ah u dhaleeceeyo mas-uuliyiinta dowladda, ayaa ku adkaystay inuu wax dembi ah gelin inta lagu guda jiray maxkamadeyntiisii muddadii labadii sano ee lasoo dhaafay.
Cumar ayaa lagu eedeeyey inuu qalqalgeliyey amniga gobolka isagoo helaya maalgelin shisheeye, sidoo kale geystay kufsi. Waxaa markii hore la xukumay bishii Juulay ee sanadkii lasoo dhaafay. Maxkamadeyntiisa ayaa bilaabatay 2022, maalmo uun kadib markii hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ay sheegtay in mas-uuliyiinta Morocco ay ku xireen aaladaha waxbasaasa teleefoonkiisa gacanta. Sheegashada dowladda Morocco ee in shisheeye uu gacan ka helaya ninkana ay beenisay.
Marin ugu dambeyntiina, dowladda Mauritaniya ayaa ku dhawaaqday qabanqaabada safarka lagu daadguranayo dhammaan ardayda Mauritaniya ee ku godoosan dhulka Yukrein Axadda soo socota. Wasaaradda arrimaha dibadda Mauritaniya ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in iyadoo qaar ka mid ah ardaydaasi ay gaareen dalalka Hungari iyo Rumaniya, haddana weli waxaa jira kuwa ku godoonsan magaalada caasimadda ee Kiyef, kuwaas oo toddobaadka soo socda lasoo daabuli doono. Inta badan muwaadiniinta ajaaniibta ayaa isaga baxay dagaalka culus ee ka soconaya dalka Yukrein, maadaama ay korortay cabsida in Ruushka uu si xoog ah u galo caasimadda Yukrein ee Kiyef.
Guud ahaana qodobkaas ee u dambeeyay warkeeni duhure, nabadgelyo.